Dowladda Soomaaliya oo go'aankii ugu cuslaa ka qaadatay aqoonsigii ay Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag ula hadlay Israa'iil, welibana sheegay marnaba inaysan arrintaani dhici doonin, isagoo sidoo kalena beesha caalamka golihiis wasiiradu ay fariin culus u direen. Go'aanka geesinimada leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale hanjabaadda ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dirtay Israa'iil, go'aankaas oo ah arrin xasaasi ah. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan awood muujiyey, welibana sheegay inaysan marnaba dhici doonin waxa dhacay in ay markaasi dhaqan galaan. Muuqaalkan maleeda gaarsii, kana aragti dhiibo go'aanka dowladda ka soo baxay iyo sidoo kale go'aankii hore kaga soo baxay Israa'iil, yaa guulaysan doona? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xogo kale oo dheeraad oo ku saabsan wadamo kale oo la sheegay inay waddada ku soo jiraan oo suurtagal ay tahay inay Somaliland aqoonsadaan. Subscribe inoo saar channelka haddii aad ku cusub tahay bartan, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaadatay mid ka mid ah go'aanadii ugu cuslaatan iyo sidoo kale markii uu soo baxay go'aankii markaasi Israa'iil ay ku aqoonsatay dowlad madax bannaan in ay tahay Somaliland. Go'aankan waxa uu ahaa mid culiskiisa leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaasi laga sugayay go'aanka ay qaadan doonto. Laakiin golaha wasiirada Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrinta ku saabsan go'aanka rasmiga ah oo arrinta laga qaadan karo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa degdeg isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada ee federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxyaabaha lagu sheegay amba ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa qayb ka ah inay tahay khiyaano qaran falkan ay ku kaceen madaxda Somaliland. Sidoo kale waxay ku sheegeen in shacabka Falastiin marnaba aan loo soo rari karin dhul Soomaaliyeed, si gaar ah dhanka Somaliland, iyagoo markaasi sheegay in ay markaasi shacabka reer Falastiin ay dhul iyagu leeyihiin ay haystaan. Sidoo kale waxay ku tilmaameen inuusan socon doonin aqoonsigan ay la cararayso Israa'iil oo ay leedahay waxaan aqoonsannay maamulka Somaliland oo dowlad madax bannaan ayaan u aqoonsannay markan. Oo xubnihii golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayay waxay leeyihiin waa rayo iyo sidoo kale wax aanan socon doonin aqoonsigan. Marka waxay diideen in shacabka reer Falastiin la keeno dhulka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay in qayb ka mid heshiiskii la galay ay qayb ka tahay oo sababihii ay ku heleenba aqoonsigan inuu taasi qayb ka yahay, marnaba inaysan suurtageli doonin. Sidoo kale waxa ay fahamsan yihiin in markaasi xaalad gobolka ay ka abuuri karto oo colaad ah, sababto ah Israa'iil waxaa la sheegay inay iyada laftigeeda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo isku xiranayo inay markaasi ka shaqeynayaan arrimaha ku saabsan weerarka dhanka Xuutiyiinta oo cabsi weyn laga qabo iyadana, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay leedahay gobolka Geeska Afrika dhibaato ayay arrintan ku keeni kartaa. Marka dowladda federaalka ah go'aan culus ayay meel iska taagtay, welibana ay sheegtay marnaba inuusan meel mar noqon doonin go'aanka Israa'iil ay qaadatay oo ay dowlad rasmi ah oo madax bannaan ay u aqoonsatay dhankeeda Somaliland. Sidoo kale wadamo kale ayaa jira oo laga cabsi qabo inay go'aankaasi qaataan oo qayb ay ka yihiin Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay ku jiraan Etoobiya, sidoo kalena waxa ay warar ku sheegayaan in Maraykanka uu qayb ka yahay, Qubrus iyo sidoo kale wadamo kale ayay warar ku sheegayaan Greek uu ku jiro. Inkastoo markaasi la wada sugayo saacadaha soo socda waxyaabaha kale ee dhici doona amba soo kordha.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda, iyo si gaara waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo codbixiyaashii ka qayb galay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan ugu hambaleynayaa xaqiijinta guusha taariikhiga ah ee uu maanta Ilaahayna haleeshiiyey. In la soo gaaro maanta oo kale waxay ahayd mid ay jiilal badan oo Soomaaliyeed muddo dheer ku soo taamayeen. Guushan waxa ay ka markhaati kacday sida aan loo joojin karin doonista shacabka markay ay hesho dadaal iyo daacadnimo hogaamineed. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhabeeyey meelmarinta ballanqaadyadii uu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey markii uu tartamayey hoggaanka dalka. Inay codbixintu si nabdoon noogu soo dhammaatay waa fariin cad oo ay Muqdisho iyo dadkeeduba direen, taas oo sheegaysa in ay magaaladu si buuxda.
Uga gudubtay marxaladihii qallafsanaa ee ay soo martay. Waxaa la soo xiray boggii cabsida, waxaana la furay baalkii kalsoonida shacabka. Waxaa Muqdisho iftiimay ilayskii dowladnimada ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashada xorta ah. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa sharaf weyn ii ah in aan helay fursad dahabi ah, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii soo xushay in aan horkaco dadaalada daadejinta qorshaha qaran ee looga gol lahaa in shacabka ku nool Muqdisho loo suurtogeliyo inay doortaan wakiiladooda golayaasha deegaanka. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa ururadii siyaasadeed iyo musharaxiintii ku tartamay doorashada. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul. Guusha ugu weyn ee galabta ay xaqiijiyeenna waa in ay dhallinyarada Soomaaliyeed markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano heleen fursad ay jiilashii ka horreeyey waayeen, oo ah in ay si xor ah ugu tartamaan ku biirista siyaasadda, iyaga oo ku tashanaya kalsoonida iyo codka shacabka. Si gaar ah ammaan iyo bogaadin ugu jeedinaya ciidamada nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer gobol, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska militaria, oo runtii mar walba u taagnaa habeen iyo maalin si nafhurnimo ah, si mas-uuliyad ku dheehan tahay taagnaa sugidda amniga caasimadda. Maraaxishii iyo heerarkii uu soo maray geedi socodka doorashadan maanta Ilaahay noo suurageliyay si nabada ku qabsoonto, ciidamadaasi waxay har iyo habeen u taagnaayeen inay nabadgelyada sugaan, ayaga oo ku guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxaana watacaalana ha idinka ajar siiyo. Waxaan si lamida ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda oo runtii si dhow ula shaqeeyeen ciidamadaasi, ku gacan siiyeen gudashada waajibaadkooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo runtii hawshan u daadihiyey si xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku dheehantaah iyo weliba dhexdhexaadnimo. Runtii guddigu aad baan maaragtay u bogaadinayaa shaqada oo har iyo habeen u taagnaya muddadii dheer socday geedi socodka doorashadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo saaxiibadeyda maamulka gobolka Banaadir igala tirsan, heer gobol iyo heer degmo, oo iyagana muddadii ay socotay, yacni howlaha doorashooyinka ay socdeen, oo runtii ii ahaa yacni tiir dhexaad aan ku taaganaha, oo si hagar la-aan iila shaqeeyey, habeen iyo maalin u soo jeeday in maanta heerkan lasoo gaaro. Doorkii maamulka gobolka Banaadir ee ugu muhiimsanaa wacyigelinta bulshada si ay yacni ay uga qayb qaataan doorashadan tooska ah, doorkaas oo maamulka gudahayay oo aana mirig mataqaana aniga hormuud ka ahaana igu gacan siiyey saaxiibaday, mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa saaxiibadeyda oo heer gobol iyo heer degmo intaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku sugnaa Xamar.